Tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aada uga xumahay miisaaniyadda la ansixiyey saaka golaha wakiiladu ansixiyeen, sababta oo ah waa miisaaniyad halaag u horseedaysa ummadda masaakiinta ah. Miisaaniyadda waxaa ku heshiiyey intii maxay ahayd dhaqaalaha dalka cunaysay, intii maxay tahay cadaalad darrada wax ku cunaysay. Waxaa ka maqan ciidamadii qaranka, waxaa ka maqan booliskii oo aan lacag loo kordhin, oo waxaa ka maqan asluubtii, oo waxaa ka maqan cid kasta oo masaakiina, oo waxaa ka maqan wasaaradihii wax soo saarka oo aan miisaaniyad ku filan maxay tahay loo qoondayn. Markana waan ula hadlay oo way arkayeen, xildhibaanadana waan la hadlay. Waxaa la dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal. Nin baa gabaygaa ku gebiyey. Maanta tii bay taagan tahay. Ilaahay ha u miciino Somaliland. Waxaan u rajaynayaa dadka masaakiinta ah ee lagu tumanayo, laga dulboodayo, ee maxay ahayd waxa yar ee laga urursanayo, ee dumarka qorraxda fadhiya keliyuhu madoobaadeen, ee suuli ay ku kaadshaan aan lahayn, ee aan lahayn waddo ay maraan, ee aan lahayn maxay ahaytoy wax og, ee aan lahayn dhakhtar ay caafimaad u tagaan, ee maxay ahaytoy aan lahayn wax maxay tahay taakulaynaya ee og. Tacsi baan u dirayaa dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay dawlad cadaalada ha keeno, Ilaahay isbeddel fiican ha inoo keeno. Laakiin soo waxaa la yidhi godinteeray haddaan barkay kugu jirin imaba goyseen. Haddaan dadka masaakiinta aanay ahayn dad la kaxaysanayo oo si yar laysaga kaxaysanayo marka loo baahan yahay, oo iyagu si yar ay maxay ahayd aanay ka fekerayn cid cadaalad u samaynaysa ama cid maxay ahaytoy masiirkooda ka talinaysa. Mar haddii si yar oo dhuuban dadka Somaliland lagu kaxaysanayo, dee waa nasiibkooda, waa iyaga iyo nasiibkooda. Anigu intaan waxaan doona ku sameeya baan hadha oranaya reer hebel baan ahay, reer hebel iga celiya, dabadeedna waa lay raacaya. Marka mar haddii dadkii masaakiinaha saa lagu kaxaysanayo, dee waa nasiibkooda.
Way xildhibaan Baar Siciid Faarax, mudanayaashu ka biyadiiday baa miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaa la sheegay in lifaaq ay soo diyaariyeen guddiga dhaqaaluhu in lagu soo laray. Lifaaqa ma aragtay?
Maya, looma qaybin golaha.
Marka xildhibaanada u codeeyey miyaa la tusay baa?
Maya, wax allaale waxay u codeeyeen garan layno. Haddii loo qaybiyey dee golaha fadhiyo waa arki lahaa. Wax lifaaqa lama soo dhigin. Guddida halkaa wax ka akhriday, laba buug baa naloo qaybiyey, labadii buugna waataanu ka warranay sida xaaladoodu tahay. Marka dee waxay ansixiyeen anigu garan maayo xildhibaan. Asalaamu calaykum.